Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga waxaan aada u bogaadinayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo Muuse Nuurgeydh oo ah nin aada u firfircoon oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha. Baahida af Soomaaligu waa mid la wada dareensan yahay oo ka jirta dhammaan xafiisyada iyo goobaha waxbarashada. Luuqadaha kale waa la ilaaliyaa marka la qorayo had iyo jeer, sida Carabiga oo kale iyo af Ingiriisiga, laakiin af Soomaaliga inta badan qoraalkiisa xil la yskama saaro. Marka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu aad buu ugu mahadsan yahay markii uu gartay shaqaaluhu inay u baahan yihiin in kor loo qaado xirfadooda qoraalka ee af Soomaaliga. Af Soomaaliga anoo soo gaabinaya, haddaad eegto warbaahinteenna oo iyaga laftoodu maanta ka mid ah macallimiinta casriga ah ee ku soo kordhay bulshada oo iyaga laftooda wax laga barto, waxaa jira ereyo badan oo markay qorayaan si qaldan ay u qoraan, ardayduna ay kaga sii daydaan iyo bulshada kaleba. Masalan, war degdega markay qorayaan, ereyga degdeg waa hal erey. Degdeg haddaad u fiirsato markay qorayaan jiitin bay u dhexaysiiyaan, waxay qorayaan deg jiitin deg, waana arrin qaldan. Had iyo jeer jiitinta waxaa lagu kala xidhaa labada erey ee lamaanaha ah ayaa lagu kala xidhaa. Masalan, haddaad leedahay, kaba soo qaad, haddaad leedahay Cali Fahad oo kale, waa laba magac, Calina uu noqon karaa, Fahadna uu noqon karaa. Markaa si aanu Cali Fahad u noqon, waxaad leedahay Cali jiitin Fahad. Haddii inan ay tahay Caasha Luul, si aanay Caasha iyo Luul u kala noqon, waxaad leedahay Caasha jiitin Luul. Marka qaladaadka jira waa kuwaa. Waxaa jira ereyga faahfaahin oo kale oo isaga laftiisa xafiisyada oo kale marka la qorayo faahfaahin waxay u qoraan imanka faah jiitin haddana faahin, waa qalad. Marka jiitinta waxaa lagu kala xidhaa ereyada lamaanaha ah, laakiin waa erey keliya faahfaahin, waa la israacinayaa. Way waxyaaba badan baa jira oo ii muuqda. Intii tababarka aan waday waxaan la kulmay dad aada u firfircoon oo danaynaya in waxa ka dhiman loo kordhiyo. Waa dad aqoon leh. Shaqaale weynaha wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa culimo, waa dad jaamacada ka soo baxay, waa dad dhisan, laakiin waxay kala mid yihiin xirfadda af Soomaaliga dhammaan shaqaale weynaha kale ee dowladda, xafiisyada dowladda jooga. Marka waxaan odhan lahaa waxay u baahan tahay hawl qaran in af Soomaaliga qoraalkiisa dib loo eego. Dhibtuna waxay ka imanaysaa xaggii waxbarashada, oo waagii hore ardayga sheekooyin baa loo yeedhin jiray, qoraalka isagaa baran jiray. Imanka waxba lama yeedhiyo, ardaygii buug daabacan baa la siiyaa. Dhibtu halkaasay ka imanaysaa. Macallin waliba intii aaladda casriga inagu soo korodhay maadadiisa wuu soo daabacayaa, wuxuu odhanayaa qaado qoraalkaa daabacan. Marka anigoo aan ka wada bogan karin hadalka, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dhammaan shaqaale weynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda.